Aabbahay mar walba wuu ila dardaarmi jiray. Wuxuu i dhihi jiray, "Aabbo, dumarka dabeecaddooda waa taqaanaa. Inta gabdha ee guriga kuu joogto kulli waa kala dabeecad. Aabbe, waxaa lagaa rabaa, aabbe, dabeecaddeeda inaad ku dhaqdo. Hadday xanaaqdo, ma ahan, aabbe, inaad ka daba xanaaqdo. Haddii aad sasabi weyso, aabbe, gurigaa laga baxaa, cabbaaraa laga maqnaadaa, waa loo yimaadaa. Aabbe, ani marma kaama maqli karo." Gabar ayuu u gacan qaaday. Taa waa ceeb oo ninka ragga ah uma qurux badna. Waxaan ku dhahay, "Aabbe, ma dhacayso." Aabbahay mar walba wuu ila dardaarmi jiray. Aniguna runtii gabadha si xaddhaaf aan u jeclaa. Anigu subaxii waan bixi jiray, iskuulkaygaan aadi jiray, waan ka imaan jiray, waayo dardaaranka aabbahay wuxuu ahaa in waxbarashada aan ka harin, gabadhanna aan ilaaliyo. Runtii waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan. Weli markii laba qof oo iyo yar jacayl iyo guur Ilaahay u saqiro, runtii waxay dareemayaan nolol aad u macaan, aad u farxad badan. Runtii dhallinyarada xaafadda ila degnaa, kuwa iga waaweyn oo weli aanan guursanin ayaa jiray. Waxay dhihi jireen, "Adigu anagoo taataagan miyaa guursanaysaa? Berina anagoo joogno miyaa haddana ilmo dhali rabtaa?" Markaasaa waxaan dhihi jiray, "Haddii aabba iyo hooyo ku jecel aa haysato, wax walba way kuu hagaagayaan." Markaasay dhihi jireen, "Adigu reerka ayaa wiil u tahay, laakiin annaga boqolaal ayaa nahay." Runtii gabdhaha walaalahay gurigayga aad bay u ilaalin jireen. Gabadhane aad bay isku fahmeen oo waxay noqdeen asxaab. Wax dhibaataa kama jirin labada famil. Annaga waxaan ahayn dad aad isugu faraxsan. Adiga 4 bilood markuu guurkeena ka soo wareegay ayay gabadhii xanuunsatay. Maalin ayaa la kaxeeyey oo waxaa la geeyey isbitaal, laakiin waxaa la soo sheegay, dhammaanteena waxaan ku faraxnay oo waxaa la dhahay gabadha uur ayay leedahay. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Aabbahay wuxuu dhahay, "Gabadha qur-aan ha la saaro." Sidii ayaa gabadhii qur-aan lagu saaray. Wuxuu wakhtiga socdaba, ugu dambayntii habeenkii wakhti dambe ayaa xanuun qabtay. Sidii ayaan ku soo wada baxnay oo isbitaalka ku aadnay. Maalintaas ma jiro iskuul, waayo boqoraddii noloshayda ayaa isbitaal ku jirto. Waxaan wada joognaba, adigu bacdi duhurkii ayaa Ilaahay kala keenay. Wiil ayaa Ilaahayna siiyey. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Gabadha aabbaheeda oo dhintay ayaa lagu sameeyey wiilkeena curudka. Runtii waa farxad aad u weyn adigoo yar inaa aabba noqoto, gabadha ilmaha hooyada u ahne aad jacayl iyo farxad wadaagaysiin, qof aad jeclaatana ay tahay.